Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inagu kulmiyey kulankan khayrka qaba oo ujeeddadiisu ay tahay furitaanka tababarka maamulayaasha dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Halkan guddoon ahaan waxaa ka qayb gelaya maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe oo ah 23 maamule iyo 5 maamule dugsi sare. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inaan aad iyo aad uga mahad celiyo, maadaama markii koowaad maanta aynu furayno oo ay yimaadeen labadii duhurnimo qaarkood. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulayaashii inay wada joogaan bariyo galbeedba. Dadkuna waxay nagu wareejiyeen wixii ugu qiimo badnaa wixii ay haysteen oo ah ubadkii. Ubadkiina idinkaa gacanta ku haya. Waxaynu doonaynaa gelin hore iyo gelin dambeba inay ardaydaasi wakhtigii iyo manhajkiiba ay helaan. Gelinka dambe inaannu ka duldegi doono iskuulla badan haddii la idhaahdo, intaan kormeerba la gaadhinba annagoo soconna aanu tegi doono insha Allah. Taana waxaan doonayaa maamulayaashu inay iyaguna hoosta ka xariiqaan insha Allah.
Maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba waxaad tihiin waa wakiiladii rasmiga ahaa ee qaranka wakiilka uga ahaa halkii ay shaqada waxbarashadu ay ka socotay. Wax badan runtii halkan waa laydinkala dardaarmi doonaa, duruus badan oo ama hore aa u taqaanaan oo dee waxa weeyaan dhayalsi ha jiro ama wax idinku cusub ood barataan ha ahaadaane, halkan waa laydinka sheegi doonaa, waa laydinku tababari doonaa. Marka intaa laydinku tababaro dabadeed waxaa iman doonta in layskula xisaabtamo. Marka maanta taa haddaad nasiib u hesheen, waxa weeyaan idinkuna guntiga dhiisha iskaga dhigtaan sidii wixii aad halkaa ka kasbataan inaad ku fulisaan dugsiyada aad ku fulisaan. Mustaqbalkii qarankan inagaa gacanta ku hayna. Hooyo kastoo jilicsan iyo waalid kastaaba cidda waxa weeyaan ubadkoogii ay u soo diraan waa inaga ee waxayna bidayaan inaynu ubadkooga ku kordhino. Sidii middaasi aynu u rumayn lahayn qaranka ujeeddadiisa aynu u rumayn lahayn ayaa laynaga baahaya inaynu waxa weeyaan gacmaha isku qabsanno. Taasi midda sii suuro gelin karaana waa maamulayaasha. Si daacadnimo leh aynu shaqada qaranka insha Allahu tacaala aynu u gudano.
Waxaa looga baahan yahay maamulka dugsiga waa muraayadii runtii qarankeennan Somaliland, waayo waa cidda keliya ee jiilasha soo koraya barbaarintooda, wadaniyadooda, aqoontooda dhinac kastaba ka soo dhisaya weeyaan, maamulahana ka hormooda. Marka runtii xilkaa ummadda u haysaan waa mid aada iyo aada iyo aada u ballaadhan, Ilaahayna hayna garansiiyo. Abaalkana waxaa ka helaysaan kuwa aa barbaarinaysaan ee idin yaqaana ee kumanaanka ah ayaa abaalka ka helaysaan mustaqbalka markaa u hagar baxdaan. Manhaj la'aan dee aqooni ma jirto, tayo waxbarashana ma jirto. Haddaynu nahay maamulayaasha dugsiyada, waxa weeye ardaydeenna manhajka fulintiisa in la fuliyey, in macallinkaasu sidii loogu talagalay u gudbiyey manhajkii, ardaydu wixii ay ka dheefeen qiimaynteeda wax allaala wax xiloo haynu iska saaraa ma jirto. Maamulayaasha isku wada mid maaha, qaar baa laga yaabaa inay aada uga warhayaan. Marka manhajka fulintiisa waxaa ka mas'uula maamulaha, waxaa ka kormeera ah maamulaha, waxaa ka la taliya ah maamulaha. Macallinkii haddaan lagula xisaabtamin, waxa weeye dee wadiifadii aynu ummadda u haynayba waynu ka gaabinaynaa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulayaasha dugsiyada Hargeysa, kuwa dugsiyada hoose dhexe iyo maamulayaasha dugsiyada sareba ee ka soo qayb galay kulankeennan ama tababarkeennan muddada soconaya. Walaalayaal, sidaynu ognahay waxdhigidda iyo maamulka iyo shaqooyinka oo dhani waa xirfada wey. Macallimiinta waa la tababarayo, inaga kuliyadu samaynay kuliyadda tababarka macallimiinta. Macallimiintii haddii aynu tababarano oo aynu shaqaalihii kala tababarayno, waxaa muhiima qofkii ugu muhiimsanaana in isagana au barto waxa ay tahay inuu qabto, waxa laga doonayo. Waxaynu ku shaqaynaa innagu waxa weeye nin walba intii waayo aragnimo uu leeyahay iyo intii Ilaahay garaada u dhaliyey.
Laakiin waxaa jira istaandarro ama heerar iyo habmaamul qoran oo de ay tahay in la raaco. Kaa marka aad fahantay aad raacdana, wax badanood ku jejebinaysay baa kuu fududaan doona. Waxaa loo sameeyey iskuulladood ogtihiin waxa la yidhahdo muxuu ahaa halbeegyada aasaasiga ee ugu hooseeya, waxaanaynu nidhaahno muxuu ahaa minimum standards. Macnihii iskuulku heerkiisa waxbarasho ugu hooseyn waa inuu halkaa gaadho. Waxaa lagu eegayaa habmaamulkiisii iyo waxdhigiddiisii iyo nidaamkiisii shaqe iyo ku arday iyo ku macallinba ayaa la eegayaa. Si aynu haddaba minimum standardska ama halbeegyadaasi hoose ee ugu hooseeya xagga tayada waxbarashada marka laga hadlayo aynaan uga hoos marin, innaga ka maamul ahaan waxaa muhiim noqotay in xirfadeennii aynu kor u qaadno oo uu maamulku garto shaqadiisa aasaasigii waxay tahay oo ay ka mid tahay ujeeddooyinkii manhajka waxbarashada ee qaranka sidii loo gaari lahaa mas'uuliyaddiisii halkii ugu muhiimsanayd buu kaga jiraa. Waxaa innaga markaa inala gudboon sida aynu ugu eegayna iskuulkaba inuu gaadhay guud ahaan halbeegiisii ugu hooseeyey, inaanu ka hoos marin, inuu ka sarreeyo. Dee maamulahana waa in la eego xirfaddiisa ama aqoontiisu inay gaadhsiisan tahay heer macquula. Marka waa inaynu eegno hadda kadib aynu dejinno maxaa laga doonayaa maamulaha, yaa noqon karaya, shahaado nooceeyuu leeyahay, aqoon intee leeg buu leeyahay, wuxuu dhex gelinayaa tii kale. Marka waa inaan kala caddayno. Halkan waxaynu u joognaa markaa muddada 20-ka cisho ah inuu maamuluhu garto doorasha kala duwan ee uu leeyahay iyo ee heer maamul ah, ee heer macallin ah, ee heer waalid ah, ee heer guddoomiye ah iskuulkiisaasi, inuu mid walba wixii kaga waajiba u garto.
Tababarka halkaan isugu nimi wuxuu wax weyn ka tari doonaa wasaaraddu halkay u socotay la doonayo in loo jiheeyo iyo qaabka u shaqeynaysa in la soo waafajiyo, si aynu hadafkeena aynu doonaya inu gaadhno markaa ee ah waxbarasho tayo leh in ubadkeenu helaan. Waxaan maanta markaa aan doonaya aan isla fahno ugu horeyn waxyaalaha maamulaha laga doonaya ama waajibaadkiisu yahay sida ku qoran xeerka waxbarashada. Waxaa ugu horeysa markaa horta inuu dee si guud tayada waxbarashada markaa maamuluhu uu mas'uuliyaddaa isagu leeyahay. Marka hadiyadda ugu qaalisan Ilaahay dadka uu siiyey waa ubadka intuu Ilaahay siiyey. Kuwii baa markaa innaga iskuulladeena la keeno la doonaya inaad ilaaliso markaa ammaankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo markaa iyo faydhowrkoodii. Ugu horeyn waxyaalaha la doonaya waxa weeyaan dee iskuulkeena environmentkiisa iyo bilicdiisa horta inay noqoto mid wanaagsan. Dayaca kale dhaqaale ahaanta waxaa laga yaabaa in loo dulqaadan karo, lakiin haddii iskuulkii xashiish dhex yaalla la arko ama daaqad yaroo la hagaajin karayo jaban, waxa weye waxyaalaha lagu qiimeynayo maamulka iyo markaa iyo kartidiisa. Imtixaanaad baa la qaaday bir dhaweed. Dugsiyada hoose dhexe waxaa ka dhacay 2500 iyo dheerad arday baa dugsiyada hoose dhacay. Dugsiyada sarena waxaa dhacay 700 iyo dhowr iyo soddon arday baan malinaya. Dee waxa weye caqliga biniaadamka ma gelayso in inaguna markaynu imtixaanadeena qaadana ardaygu soo baaso, marka xafiiska imtixaanaadka qaranka uu qaadana ardaydu ay gaari waayeen markaa natiijadii loogu talagalay, meelun bay wax ka khaldan yihiin. Marka xafiiska imtixaanaadka dee waa la hubaa tayadiisa iyo qaabku imtixaanka u qaado iyo nidaamkiisa waa la hubaa, laakiin meesha wax ka khaldan yihiin iskuulladeena weyn. Innaga ama dee imtixaanadeenu qaadnay aanay ahayn standardkii ama heerkii loogu talagalay ama qaabkii u saxnaa khaldan. Marka waxyaalahaas waxyaalaha imika wax ka bedelno aynu u baahanay weeyaan. Imtixaanku ma aha in ardayga wax lagu ciqaabayo noqdo maaha. Dhowrka biloodoo kale ardayga wax la baraya, 9-ka biloodoo kale waa in ardayga hubinaa markaa inuu wax fahmaya, wax bartay. Subax ardaygu markuu iskuulka soo galo iyo markuu ka noqonayo maalin kasta waa in isbeddel markaa laga arkaa. Maamulaha waxaan uga baahanay markaa iskuulladeena weerar badan baa lagu wadaa, dhulkii waa la boobaya. Waxaad moodaa dadkii lacagta lahaa inay dhulkii dowladda gaaraan iskuulladiiba ayaa u macaanaaday. Arrintaana madaxweynuhu go'aan culus buu ka soo saaray, laakiin waa nasiib dara haddii maamuluhu uu isagu fududeeyo oo iskuulkii markaa hareerihiisii la dhisto. Goobaha waxbarashada looguma talagelin in meherada laga sameeyo, waayo haddii kale waxbarasha kama dhacaysa de in la degana ka sii daranba. Markaa kuwa iminka la degayna waa laga saari doonaa dadka degan, kuwaa la degina dee inaad ka ilaalisaan oo soo sheegtaan oo wasaaraddu soo sheegtaan ayaa la doonayaa. Waxaan u baahannahay ardayda iskuulkaaga dhigato dhan inaad diiwaan gelisaan waalidkooda markaa telefoonadooda, ood markaa u sheegtaan ardaygoodu heerka waxbarashadiisu marayso, akhlaaqdiisa iyo waxbarashadiisa guud ahaanba.
Waxaa la bilaabi doonaa insha Allah dhowaan imika tartanadii baa la bilaabi doonaa kadiska oo dugsiyada sare lagu bilaabayaa. Ardayda dugsiyada sare Hargeysa ayaan doonayaa inay tartan kadiisa galaan, kuwa gobolladana sidaasi leeg bay markaa tartanka u geli doonaan oo aqoonta lagu tartamo iskuullada dowladda gaar ahaan. Waxaa kaloo lagu tartami doonaa hal abuurka lagu tartamayaa, suugaanta iyo hal abuurka kale, farshaxanka iyo qoraanimada iyo sawirka, waxaasoo dhan baa markaa lagu tartami doonaa si hibadii ardayga loo soo saaro. Iyo ta kale muhiimkaa iyadana dhowaan bilaabayna waxa weeyaan tartankii kubadda cagta ayaa iyagana la bilaabayaa oo inamada ah. Waxaa jiri doona markaa heshiis laga seexaya markaa maamulayaasha, guddoomiyaasha waxbarashada markaa ka mas'uula, qodobada lagula heshiinaya sana dugsiyeedkan waxyaala la doon in la qabto: 1, 2, 3, 4, 5. 3 bilood kadib maalintii lagu magacaabay qiimeyn baa la sameyn doonaa. Qiimeyntaa markaa maamulaha ka soo baxaa dee waxa weeyaan micnaheedu waxa weye wuxuu gaadhay heerkii lagu talagalay. Maamulaha markaa hoos uga dhacana dee waa laga tashan doonaa insha Allah. Akhlaaqda oo waxaa ugu muhiimsana ardayga mas'uuliyaddeedu markaa idinkeeda saaranta. Carruurteenna markaa iskuullada dhigata, gaar ahaan iskuulladeenna, aad baa loo durayaa. Waxa weye ardaygu dee markuu soo gelaya iskuulka waa inay ka bilaabataa markaa ilaalintiisa akhlaaqda. Duruufta iskuullada taalo waan la soconaa. Iskuulladeenna aad baan idinku canaanaa inay arday badan keentaan, haddana iskuullada qaar in kuraas lagu fadhiistaa aanay weli waan la soconaa. Halkan baa imika kuraastii lagu sameynayaa. Intaa idinkuna dulqaad ku yar dartaanoo maamulayaal fara badan baa nala soo hadlay, baahidiina waa guddoomiyaashu waa noo keenaan. Iskuul kasta waxaan ballan qaadanaa markaa agab ku filan la siiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.